أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadlaynaa mowduuca xalqadan hadda waa fadlu sawm ama ma aladii yuciinu cala taxamusi liistiqlaali Ramadaan, soomka fadliga Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala, kaasoo kugu dhiiri gelinaya inaad bishii Ramadaan ama soomkeedii bishii ka faa'iidaysato. Bisha Ramadaan saa'imka qofku uu sooman yahay ajriga uu soomka ka helayaay waa aad buu u wen yahay oo Ilaahay unbaa garanaya. Ina ajra asaa'imi cadiim laa yaclamuhu ila Allah. Saa'imka ajrigiisa waa wen yahay, Ilaahay mooyaane cid kaloo garanaysaa ma jirto. Leanno nebiga ayaaba wuxuu leeyahay Ilaahay xadiisulqudsi uu ka warinayo, xadiiskaasina Bukhaari Muslim ay warinayaan: kullu camali ibnu aadama lahu ila asiyaam. Camal dhammaantii bini'aadmi isaga ayaa iskale, acmaashuu samaynayoo dhan, ilaa soomka mooyaane. Fainahu lii wa ana ajzii bihi. Soomka anigaa le baa Ilaahay leeyahay xadiisulqudsiga, anaana ka abaalmarinaya. Marka arrintaasi waxay kugu tirtirsiinaysaa cadamada iyo weyniga uu Ilaahay soomka geliyey, maadaama isagu soomkii gaaruu u doortay. Weliba xadiiska aakhirkiisa waxaa ku qoran: lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofka sooman luumka afkiisa ku dhabanayaay Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon yahay miskiga oo cadarada waxaan ugu udgoon ah. Marka soomka fadligiisa weyn xadiiskaa waxaa ka muuqda inuu Ilaahay isagu uu gaar ka dhigtay soomka oo yidhi aniga ayaa soom kale, anaana qofka ka abaalmarinaya. Leanno qofka ayaa marka uu sooman yahay waxa weye cid ogi ma jirto Ilaahay mooyaane. Saasuu Ilaahay isagu ula gaar noqday, yidhi aniga unbaa ka abaalmarini. Waxaa ka mid a fadlu soom, soomka fadliga Ilaahay geliyey, qofka maalin keliya, man saama yowman fii sabiili illaah bacad Allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Qofka maalin keliya Ilaahay dartii u sooma, maalintaa fadligeeda Ilaahay waxa uu kaga dheereeyaa naarta masaafo 70 sano, waxa weeye naarta lagu qiyaasa ah. Xadiiskii uu warinayey nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaariya Muslim ay nebiga ka wariyeen baa nebigu waxau lahaa: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah ilaa baacada allaahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Addoon ma jiro sooma maalin Ilaahay dartii u sooma, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii, fii sabiili illaahi, jihaadka dhexdiisa ku sooma, intaba culimmadu way yidhaahdeen, ilaa hadduu jiro addoon maalin Ilaahay dartii u soomay, baacad allaahu bidalika alyowm, maalintaa Ilaahay waxau kaga dheereeyaa wajhahu wejigiisa can innaari naarta 70 khariifan, 70 sano in naarta loo socdo qadarkeeda in la eg buu Ilaahay qofkaa naarta ka dheereeya. Ibnu Xajar Casqalaani 70 khariifan markuu sharxayay wuxuu ku sharxay 70 caaman, 70 sano muddo loo socdo buu Ilaahay naarta addoonka ka fogeynaya. Haddii nebigu yidhi 70 sano ayaa naarta laga dheeraynaya hal maalin keliya, ninka 30 cisho soomarayana maxaad u malayn kartaa? Marka soomka la soomayaay, soomka fadligiisa waxaa ka mid a soomku addoonka uu u shafeeco qaadaa. Asiyaamu yashfacu lilcabdi yowma alqiyaama. Xadiiskii Imaamu Albukhaari Muslim ay wariyeen, Imaamu Axmed bin Xambal uu soo arooriyey, Imaam Tabraanina kabiirkiisa uu ku wariyey, kadalika Xaakim Abu Cabdillaahi Naysaburi uu wariyey calaa shardi saxiix, waxa weeye shardi Muslimna uu ku soo saaray, baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo qur'aanku addoonka waa u shafeeco qaadaan maalinta qiyaama. Soomku wuxuu odhani: rabbi innii manactuhu acaama washahawaat, Ilaahow tacaamkiiyo shahawaatu nafsigii waan ka joojiyey, binahaari dharaartii waan ka joojiyey, fashaficnii fiihi, ee iigu erge qaadoo ergegayda aqbalo, addoonkan ayaan erge Ilaahu kaaga ahay buu odhani. Qur'aankuna wuxuu odhani: manactuhu nawm bileyli fayashfacaan, habeenkii baan hurdada Ilaahay u diiday, erge iiga noqo. Dabadeedna labadoodu way shafeeco qaadayaan. Fadliga soomku leeyahay waxaa ka mid a asiyaamu yudkhiluka baaba arayaan.
Soomku wuxuu ku geliyaa albaabkii gaarka u ahaa dadka saa'imiinta. Xadiiskii muttafaqun calayhiga abaa nebigu wuxuu lahaa: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada albaabaa ku jira la yidhahda Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuun, dadka sooman uun baana ka gali yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhum axadun hayrahum, cid kale oo iyaga waxa weeyaan la soo gali kartahay ma jirto oon saa'imiin ahayn. Kadibna albaabka inta la joogsadabaa Ilaahay malaa'igtii intuu u diray odhanayaan: ayna asaa'imuun? Dadkii soomanaa aaway? Fayaquumuuna, markaasay istaagayaan maxsharkii dhexdiisii. Laa yadkhulu minhum axadun hayrahum, cid aan saa'im ahayn oo la galaysaay meeshaasi ma jirto. Marka soomku waxa uu sabab u noqdaa inuu ku geliyo baaba Rayaan. Asawm sababun limakfirati dunuub. Waxaa fadliga soom ka mid ah, soomku wuxuu sabab u noqdaa inuu dembigaagii Ilaahay dhaafo subxaana wa tacaala. Xadiiskii muttafaqun calayhigaa nebigu waa kii lahaa: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih. Qofka Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan, isagoo ajri Ilaahay ka dalbaya, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii oo dhan ayaaba Ilaahay u dhaafaa. Soomku, asawm fadligiisa waxaa ka mid a asawm sababun lifatxi abwaabi aljanna wa iqlaaci annaar. Soomku wuxuu sabab u noqdaa in albaabkii jannada Ilaahay uu sababtiisa kuugu furo, inuu albaabkii naarta Ilaahay sababtiisa kaaga xidho. Xadiiskii muttafaqun calayhiga nebigu waa kii lahaa: idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Ramadaan marka ay gasho albaabyada jannada waa la furaa, waqulliqat abwaabu jahannam, albaabyada jahannamana waa la xidhaa, wasulsilat shayaaiin, shayaaiintana waa la silsiladeeyaa. Soomku wuxuu sabab u noqdaa oo fadligiisa ka mid ah listijaabati ducaa, Ilaahay inuu ducadaadii iyo yadaadunkaagii Ilaahay aqbalo. Xadiiska Imaamu Tirmidi uu wariyey, Albaanina saxiix yeelay, nebigu wuxuu lahaa: alaaatun laa turadu dacwatuhum. Saddex waxa weye dacwadooda iyo rabbi barigooda lama hor istaago. Waxaa ka mid ah assaa'im xataa yuftir, qofka sooman ilaa intuu ka afturayo ducada uu ducaysanayo Ilaahay ma hor istaagayo. Walimaamu alcaadil, addoonka imaamka caadilka ee cadaalad sameeyey, isagana dacwadiisa Ilaahay rabbarigiisa waa aqbalaya. Wa dacwat almadluum, qofka laga gardaran yahayna Ilaahay dacwadiisa waa aqbalaya. Soomku fadligiisa waxaa ka mid ah assawm yusabib an yactiqaka Allahu min annaar wadalika kula leyla. Wuxuu sabab u noqdaa inuu Ilaahay naarta kaa xoreeyo ayaabuu soomku sabab u noqdaa. Arrintaasina habeen walba oo iyo habeen walba iyo dharaar walba oo qofka saa'imka bisha dhan way ku sugan tahay. Xadiiskii Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah ay wariyeen, Imaamu Albaanina saxiix yeelay, Ibnu Maajah uu ku saxiix yeelay ee marfuuca ahaa buu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi cinda kulli fitratin cutaqaa wadalika fi kulli leyla. Ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa, wakhti kastoo la afurayo Ilaahay qayb addoommadiisa ka miduu naarta ka xoreeyaa. Wadalika fii kulli leyla, taasina habeen walba oo iftaar la samaynayo qayb ka midoo Ilaahay addoommadiisa uu naarta ka xoraynaya. Riwaayo kaleoo Imaamu Albazaar soo saaray ayaa waxaa ku jirtay: ina lilaahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa fii kulli yowmin waleyla. Habeen walba iyo dharaar walba qayb buu addoommadiisa Ilaahay naarta ka xoreeya. Marka waa waxyaalka Ilaahay fadliga uu soomka geliyey, in iftaar kasta iyo waqti dharaar kasta oo sooman tahay qayb ka mid oo addoommadiisa ka xoreeyo. Nacam, soomka fadligiisa waxa ka mida oo aan ku soo gabagabaynayno, wuxuu noqdaa soomku wiqaaya min annaar, naarta Ilaahay buu kaaga noqdaa waxa weeyaan dayr iyo waxa weeye gaashaan buu kaaga noqdaa. Xadiiskii Imaamu Axmed wariyey buu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: inama asiyaamu junna yastajinu biha alcabdu min annaar, huwa lii wa ana ajzii bihi. Inama asiyaam, soomku, junnatun waa gaashaan, yastajinu biha alcabdu, addoonku uu kaga gaashaamanayo, min annaari, naar kaga gaashaamanayo, huwa lii, soomka anaa leh, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Soomku, ikhwaanii, wuxuu kaa manciyaa oo fadligiisa ka mid ah assawmu yamnacuka can luxuumi innaas, dadka hilibkiisa inaad daaqdo ood cunto ood xanato ood wax kaleba waxa dharaartii oo dhan ad iyaga un ku faafto, wuxuu soomku iyaga uu kaa mancinayaa inaad dadka hilibkooda daaqdo ood cunto buu kaa mancinaya. Xadiiskii Imaamu Ibnu Abi Shayba uu wariyey, Abu Nucaym Alasfahani kitaabkiisa Xilya uu ku soo arooriyey, Imaamu Daawuud Dayaalisina musnadkiisa ku soo arooriyey, baa nebiga waxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa saama man dalla ya'kulu luxuuma annaas. Maa saama, ma soomin, man dalla qofka noqday, man dalla qofkii ahaaday, ya'kulu luxuuma annaas, hilibka dadka uun qofkii cunayaay, qof sooman oo soomkiisu uu sax yahay ama laga aqbalayo maaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ikhwaani, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu soomka inooga dhigo kaa fadliga u geliyey ee waxa weeya naarta naga difaacayo, ee cidq min annaarka aan ku helayno, baabu rayaan aan kaga galayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa weeyaan inuu taas inaga aqbalo. والله من وراء القسب وحسبنا الله ونعم الوكيل، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazaahu Allahu khayran akhuuna Sheekh Maxamed, aad buu inoogu faahfaahiyey soomka iyo fadligiisa. Dabcan soomka fadligiisa waxaa inoogu filan xadiiskii akhuuna Sheekh Maxamed ku bilaabay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qudsiga uu Ilaahu lahaa: camal kasta uu bini aadamku qabta asaga ayaa iska leh ila asawm. Dabcan acmaasha aan qabanno oo dhan ba Ilaahay baa iska leh, hadday salaad noqoto, hadday soon noqoto, hadday xaj noqoto, hadday sadaqad noqoto, hadday zaka noqoto, ay camal. Laakiin bidaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu soomka u yidhi? Fainahu lii wa ana ajzii bihi, laanna waa cibaado sir ah oo ka dhaxaysa addoonkiiyo Ilaahay keliya. Oo qof intuu soo qoreecdo uu soo qadeeyo, cunto soo cuno, wax soo cabo, koranaya maanta waan soomanahayn, dee adigu waad rumaysan, laakiin Alla subxaana wa tacaala waxba kama qarsoon. Wamaca daalika addoonku isagoo gaajoonaya oo cunto nuuc walba haysta, isaga oo haraadan oo sharaab nuuc walba haysta, isagoo khariisa jinsiya haysta oo dajo xalaala haysta, waxaasoo dhan far uma dhaqaajinayo, ma jalleecaya xaggooda. Limaada? Liajli illah subxaana wa tacaala. Saasuu Ilahi subxana wa taala: fainahu lii wa ana ajzi bihim. Bal baab gaara, sidoo akhuna Sheekh Maxamed sheegaya, oo la yidhaha baabu rayaan, oo jannada ka mida loo khasiso, loo gaar yeelin assaa'imiin, oo marka iyagoo ay ka galaan axad kale aanu ka galaynin. Marka Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo si aan uga faa'iidaysanay soonka. Wajazakum Allahu khayran.